Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kasoo horjeensaday wakiil guud oo dhowaan loo magacaabay mid kamida beelaha dega Koonfur Galbeed. Sida warkan mar kale inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kadib markii shalay Baydhabo lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay wakiilka cusub ee siyaasadda ku mateli doona malaaqa guud ee beesha Hubeereed, ayaa kulan arrintaasi looga soo horjeeda lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Hubeer iyo malaaqa shalay wakiilka loo sameeyey, ayaa si cad u sheegay in wixii shalay dhacay waxba kama jiraan ay yihiin, islamarkaana Malaaq Xasan Shure uu yahay malaaqa guud ee beesha Hubeer, welina diyaar u yahay inuu beesha u matelo xilka uu ku matelayo siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay malaaqii shalay wakiilka loo sameeyey iyo xildhibaanad Shukri Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiisa in weli Malaaq Xasan Shure uu yahay malaaqa guud ee beesha Hubeer.
Malaaqa guud ee beelo Hubeereed wal is raallon ku hayna un raallon ku ihini hadduuna ena xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka oo beelo Hubeereed matalaayaan oo shalay Hubeer dooradi oo haddana fadaayaan dhibaatada Hubeereed iniyoo ku shageeyaan, waliba aan ku digaane walayoo fara kala jaraan iniyoo fara kula baahan. Hubeer haddii malaag fada usi duubade intii usi nooleen Xasan Shuur usi malaagnayn hade haddii Ilaahay roob hadduusi dhimadoon Hubeer lankii duubudo malaag nagade. Waliba aan sheegane madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis, lanka xildhibaanka federaalka ah oo mayleeraay in sheegada tolkun Hubeereed dhatiye bilaayada ku abuuro fadahay oo isigna ogtin kan la dhaladi oo madiyo mad iftiin leerow lama lang isla dhalatiyo lama lang isla dhalatin Hubeer man taliyaayan talana maku dhiibidaayan waliba eedaayane wal kastiyo abaabulan ini wal Hubeereed aanta.
Markaan ka hadalo afka oo nabadoomada beelo Hubeereed, warka shalay meelo ku dhiy beelo Hubeereed walku ku been sheegi, malaaqana walku been sheegi, usoo Baydhabo roogu ka sugunyi xayaate iyo been laku sheegi. Beenta laku sheegi may haytahi ini ogaalshay walaas lakasuu biyay liinseeday usafasaxaya meelas laka sheegi.
Dadka lanka fidnidaas wedu shalay inta laka dooradi samaanga liin dooradi lanka kale walaalshay an saasu oo kale langnin nebi lama lang aadi awka ee mal la doorada fan jacayl liin qabo liin dooradi koo federaalku koona maamul goboleed waaye. Marka dadka iyo haya meeli ku fadheeda la waaysinye walaa aan geeka inta aan fadhiino dhib i abuuren ay siinka bilaarine ini caalamka aan ogaahino aan fadhiina federaalka ka jaro sandheeri la ere lanka kale inta roogin madiyo la ere aadi awku wali dhib'e iyoolay ku maqano Hubeer an ku maqanayna biyoosho in degi waaysinyiin lama korsi tolka lahayo magi la siiyo deega waayeen hee geeri deegase geeri deegase. Marka ana may qabee nimankun niman dankale lewo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.